Hadduu cadaalad waayo, dad badanaa cadaalad wayhay.
Annaga reer ahaan haddiina la yidhaahdo habargidirana la yidhahdaa, ayaguna waa Abgaal. Abgaal waxaan u sheegaynaa annaga qofkii qof aan dilno inta la soo qabtaa maxkamadda la geeyaa. Said Cali yaa u dambeeyey. Said Cali waxaan ka soo qaban meel la yidhahdo Hobyo, waa keennay. Aqab dacuu joogaa ninka Shabeellaha Hoose dhex, waa la soo qaban waayey. Cid laga yeelaya wax aan ka yeelina ma jirto.
Xasan Sheikh xoogga oo Kismaayo ugu duulay oo Axmed Madoobe ku soo qabanayo oo waaranka ugu jiray 20 jirka oo adeerka u yaho oo jooga magaalada Muqdisho iyo baadiyaheeda ha ka soo qabto.
Waxaan u sheegaya cod dheer iyo cod gaaban xildhibaanada Saleebaan inay u gurmadaan Hanad, inay raadiyaan, inay ninkaas maxaan ku dhaha xaqdarrada lagu dilo oo ninka xirnaa magaalada jooga inay raadiyaan. Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa, waad maqlaysaa, habeenkii waa fiirsataa, waa ku arkay, inaadan ka gamban, inaad hooyadiis inaad ogaatid, inaad xaqa wiilka soo saartid.
Waaranka Axmed Madoobe uu jaraayo ma u soo jaro ninka kaca ku-dhiiglaha oo laba xitiglaha niitile ma u soo jaro. Wuxuu joogaa Shabeellada Dhexe, ma dheera. Annagii keenii joogay caad iyo Camaaro waa laga keenay. Annaga keenna in lasoo muujiyo goodana ou qarsoonaado wax dhici karaa ma lahan.
Annaga hamoodinina inaan gacmaha hortan baruur ku haysanno. Weli cadaaladda ayaan ilaalinaynaa. Cadaalad haddii nala ilaalin waayo, wixii ka dhaca ayada ka mas-uula.
Ragga dowladda lagu matalo oo Saleebaan, magaca Saleebaan wato, nin ka mid ah oo wax ka qabtay ma lahan arrintaa. Nin walba wuxuu ilaalsanaa kursigiisa iyo shaatigiisa.
Waxaan aragnaa oo aan wax badan aragnay arrin soo jiray oo sidaasoo kale rag saasoo kale anta la dilay dadkooda aan maxkamadaha keenayn, ayagoo maxkamadaha aan u aragnay maxkamada gooniya oo si mataqaanaa gooniya oo aan u aragnay inay qabiilaysan yihiin, oo mataqaanaa markii ninkooda uu wax dilo oo mataqaanaa guddoomiyaha ee maxkamadda uu ku reer yahay uusan waxba soo qabanayn. Annagu waxaan rabnaa mataqaanaaye arrintaas in wax laga bedelo. Haddii kale waxaa imaanaysa qof kastaba qofkii mataqaanaaye tabartiisa ay maagto isdifaac.
Hanad Axmed Muuse horey waxaa u dilay aabihii qabiilka la yidhaahdo Abgaal. Kolley shaksiyaa dilay, aniga Abgaal oo dhan waxba igama aysan wada dilin, isagana Abgaalaa dilay. Marka cidna Hanad Axmed Muuse hooyadiis yaa agoonnimo ku korisay, wax bartay, jaamacad siimaduu ka baxay, Turka u dirtay, meel walba geystay. Kadib markii uu miro dhali lahaana oo uu stageka soo fuulo aqoontiisa ku yimidna, qowlaysato waxaa dishay oo mashintay ka xun inuu stageka ku yimaado aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo xirfadiisa uu maaragtay uu ku yimid maaragtay xaram kasta. Marka waxaan ka xunnahay oo aan ka complain garaynaynaa laamaha amniga inay ka soo qaadaan dooro dhimatay oo aysan dib usoo raad raacin oo aysan cidna waxba ka weydiinin, isagoo dhowr iyo toban beri xitaa fridgeka ku jiray cidna aan loo soo qabanin. Looma dakanayn doono horta Abgaal iyo cid kale midna. Mooryaankii dilay cid aan ahayn haddii lasoo qabtiyo haddii loogu aaro intaba isagiyaa horta aan annaga noo dakanaysan. Qabiil waxba nagama dilin, cidna uma raad raacanayno aan iyagii mooryaantii shanta ahayd oo dishay aan ahayn. Dowladda iyo laamaha amnigana waxaan ku eedeynaynaa goobaha ay ka taliyaan uu weli ku sugan yahay mooryaankii dilay sarkaalkaas laba xidiglaha. Ilaa iyo haatanna wax jawaab ah ama wax ma aragtay miro dhal ah oo ay ka soo tabiyeen ma lahan. Waxaan ka complain garaynaynaa dhammaan laamaha amniga oo dhan oo aan noo wax haba yaraate ee resulti ah aan noo sheegin, nooga tacsiyeyn, soo xusin, dhihin maxay ahayday sarkaala halkan ku dhintay, dadka qofkaan aan u haynaa, waa ku raad joognaa, waa ku maqannahay, waxba ilaa iyo hadda waxaan ka haynaa waa zero.
Maxkamadaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo midka nabsugidta mar walba waxay nagu celceliyaan ay yidhahdaan ninkii waa la soo qabanayaa, warqad waaranaha la jaray, taliyaha Shabeellaha Dhexaa loo jaray, asagaa soo qabanaya, waxba kama jiraan. Cod gaaban, cod dheer intaba waa ku leenahay. Waxaa kaloo ku xiga ninkii ninka inta dilay bustooladda ka qaaday iska tag yiri, ilaa hadda maxkamadda lama keenin, ma arkin meeluu ku jiraana laleeyahay nagu maaweliyaa, cid aan ka yeelin lama arko. Annaga hamoodinina inaan gacmaha hortan baruur ku haysanno. Weli cadaaladda ayaan ilaalinaynaa. Cadaalad haddii nala ilaalin waayo, wixii ka dhaca ayada ka mas-uula, ayadaa ka mas-uula. Maxkamadda Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaan u sheegaynaa in ninkaas la soo qabto. Meel la yidhahdo Caqab Duca ayuu joogaa. Aabbihiis isagu waa wada joogeen. Aabbihiis Xamaruu ka baxay iyadoo la og yahay, weliba eelaboorka la dhiga sawirkiisii, Xamaruu ka dhoofay. Nimankaas niman soo socdo maahan. Waxaan u sheegayaa annaga reer ahaan haddiina la yidhaahdo Habar Gidiraana la yidhahdaa, ayaguna waa Abgaal. Abgaal waxaan u sheegaynaa annaga qofkii qof aan dilno inta la soo qabtaa maxkamadda la geeyaa. Said Cali yaa u dambeeyey. Said Cali waxaan ka soo qaban meel la yidhahdo Hobyo, waa keennay. Aqab Ducuu joogaa ninka Shabeellaha Hoose dhex, waa la soo qaban waayey. Cid laga yeelaya wax aan ka yeelina ma jirto.
Wiilkayga aan wax barayay ilaa 4 sano ilaa dhowr iyo 20 sano uu jiray oo intaa maalin keligeed uusan beerdarayn, waxaa dilay ciyaal baskoololey ah oo dowladda soo qoratay. Gurigiisay ku dileen. Shan ninay ahaayeen, laba luuqay ku jireen, ninna waa loo soo diray, waa dilay. Markuu baxsadayna asagaa ka qaaday baskooladii, ayagii oo loo jeeday dhaqaaqeen. Lama yaqaano ma leh. Awal waxaa la lahaa dabley aan la aqoonaa wax dishay, hadda dabley la yaqaanaa wax dishay oo la yaqaan gurigoodii, goofkoodii, meeshay degan yihiin. Wax naloo soo qabtay iyo waxna lagala hadlana ma jiraan. Dowladduna way og tahay, maxkamadda way og tahay, kuwa amniga booliska way og yihiin. Ilaa hadda wax laga hayaa ma jiraan. Ma fahamtay? Hadday dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo qaban waayaan, wayna og yihiin gurigiisa ninka baskooladii qaaday oo madaxtooyada ku jiro. Madaxtooyadu ma ahan xabsi, maxkamadna ma ahan, xabsina ma ahan. Ha loo wareejiyo xabsiga la yaqaano oo musulku iyo saraakiishii odayaasha ku xidhan yihiin. Waa la diiday. Haddii aad si dhaqsiya leh waxba looga qaban waayo, cidna hadda waxba yaan la weydiin. Hadhow maxkamadda iyo aniga lay keeni, yaan lay soo xirin. Wixii aan danaan samaynaya, dadaan leenahay, dhalinyaraan leenahay, xoogaan leenahay, yaan waxbana laga weydiin. Xasan Sheikh xoogga uu Axmed Madoobe ku soo qabanayo, 20 jirkii ninka dilaha ku soo qabto. Xoogga oo Kismaayo ugu duulay oo Axmed Madoobe ku soo qabanayo oo waaranka ugu jiray 20 jirka oo adeerka u yaho oo jooga magaalada Muqdisho iyo baadiyaheed ha ka soo qabto. Ciidanka iyo waaranka uu jaray Axmed Madoobe ha ku soo qabto ninkaa meesha ordaaya oo goofka jooga. Waxaas annaga yaa naloo sheegin, waxaas annaga yaa naloo sheegin. Ha soo qabto. Haddii dadka qaar jileec yahana hala sheego. Ninkii laga soo qabtay ee Hobyo iyo baadiyaha Cado Kibir, cadaaladaa loo soo xiray, Saleebaanaa soo xiray, ayagaa wiilkooda xabsiga keenay. Asagiina xooggii lagu soo qabto $10,000 lagu fangareeye, ha lagu fangareeye kana. Ma fahamtay? Haddii dadka qaar jilicsan yahana waa naloo sheegi karaa. Haddii dadka qaar oo goofka ku orday, goof lagu ordi karaa ma jiro. Meel walba boolisaa jooga, meel walba ciidanaa jooga, ha soo qabteen. Hadduu yahay laba ooyaanna waa is arki doona, magaalada la wada dhex weyn yahay. Sheekadaas anna ayaa naloo sheegi.
Waxaan u rabnaa wiilkaas cadaalad, cadaaladaan u rabnaa. Waxaan cadaaladda uga rabnaa garsoorka ciidamada, muxuu haytay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada matela asaga aan cadaalad uga rabnaa. Wiilkaasu cadaaladow rabaa. Waa wiil dhallinyaro ah, hooyadiis kusoo tiiriya tacab beeshay, laba shahaado jaamacadeed lahay, laba xidigle ciidamada ka tirsanahay. Waxaan u baahannahay cadaaladiisa inuu helo. Anna hooyadiis ooyintiia ka dhammaatay. Magaalada Muqdisho waa lagu ogyahay. Ninkii matalaya oo walaala oo ehela oo wax u qabanayay u baahan tahay, dowladday u baahan tahay. Ninka la yidhaha Xasan Sheikh Maxamuud oo ah barasadantaha dowladda, muxuu tahay, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, kulli waxii ay qusaydo ayaan cadaaladdaas ka rabnaa. Cadaaladaan rabnaa. Hanad cadaalada u baahan yahay maanta. Allah u naxariisto. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dadka u sarreeya maxkamadda ee hoosta ku haysta dilaagii hana dilay ayaan ka rabnaa in muxuu haytay ay noo soo qabtaan. Bannaanka jooga, lama xirin, guryihiinay ku guryahooday ku haystaan. Ha naloo soo qabto, xabsiga ha lagu wareejiyo, maxkamaddana ha la soo saaro si deg dega. Waxaan u baahannahay cadaalad. Bannaankaan u taagannahay, bannaankaan u taagannahay. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabaa, cadaaladaan rabaa. Hanad, Hanad, Hanad cadaaladow rabaa, cadaaladow rabaa. Ninka madaxa uga fadhiyana madaxa Allah ka gooyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninka madaxa uga fadhiistay Hanad in madaxa Alla ka jara ousan ka dambayn isaga. Agoonnimay ku koriday, dhibaatay u soo martay, maanta islahayd mirihiisa guro ee ku naso.
Ayay muxuu haytay ka dileen. Kii dilay iyo kuwii soo abaabulayba hoostaa lagu hayaa, madaxtooyay joogaan. Hanaloo soo qabto, ma xirna, bannaankou jooga.
Dadka waxaa kala xiga waa sharciga. Sharciga haddii meesha laga waayana waxaa imaanaysa qof kasta inay isdifaacdo. Marka halkan waxaan ka soo jeedinaynaa laamaha ammaanka inay wax ka qabtaan. Haddii kale waxaan aragnaa oo aan wax badan aragnay arrin soo jiray oo sidaasoo kale rag saasoo kale anta la dilay dadkooda aan maxkamadaha keenayn, ayagoo maxkamadaha aan u aragnay maxkamada gooniya oo si ma taqaannaa gooniya oo aan u aragnay inay qabiilaysan yihiin, oo ma taqaannaa markii ninkooda uu wax dilo oo ma taqaannaa guddoomiyaha ee maxkamadda uu ku reer yahay uusan waxba soo qabanayn. Annagu waxaan rabnaa mataqaanaaye arrintaas in wax laga bedelo. Haddii kale waxaa imaanaysa qof kastaba qofkii mataqaanaaye tabartiisa ay maagto isdifaac. Annaga hadda wax badanaa cabanay. Haddii arrintaas wax laga qaban waayo oo hay'adaha ammaanka ay wax ka qaban waayaan, in ay imaanayso in qof kasta isdifaacdo. Waxaan ka codsanaynaa si degdega hay'adaha garsoorka inay wax uga qabtaan. Annagoo og ninkii inuu joogo meel ay dowladdu ka taliso oo la yidhaahdo aqab duco, oo uu leeyahay maxkamaddu anay soo qaban mayso, adeerkaa ii jooga. Arrintaas hadday wax badan shaqaysay ma sii shaqay doonto, mana u dulqaadanayno. Arrintaas waxaan rabnaa in wax la qabto. Haddii wax laga qaban waayo waxaa ka mas'uula hay'adaha garsoorka.
Hanad wuxuu ahaa laba xidigle ciidamada qaranka ku jira oo dacyar. Waxaan ka codsanayaa Xasan Sheikh iyo inaan loo soo dhuuman, inaan loo soo dhurwaayo, inaan war loo sheegin. Hooyadii halkaanay ooyeysaa, beerkaa go'ay, beerkaa lagala baxay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, khaasatan annagu haddaan Saleebaan nahay, xildhibaanadana matala, waxaan ka codsanayaa inaysan derbida isku aadin. Xasan waxba uma gashaan haddaad dhuumataan, wuu idin og yahay inaadna dadkiina waxba ku falin, hadhow waxbaad soo raadsan doontaan. Waxaan u sheegaya cod dheer iyo cod gaaban xildhibaanada Saleebaan inay u gurmadaan Hanad, inay raadiyaan, inay ninkaas maxaan ku dhaha xaqdarrada lagu dilo oo ninka xirnaa magaalada jooga inay raadiyaan. Xasan Sheikh waxaan u sheegayaa, waad maqlaysaa, habeenkii waad fiirsataa, waa ku arkay, inaadan ka gamban, inaad hooyadiis inaad ogaatid, inaad xaqa wiilka soo saartid. Haddii aadan soo saarin Xasan Sheikho, waxaad ogaataa inaad hadda madaxweynenimadaada Ilaahay og waxay noqon doonto.
Allah u naxariisto walaalkeen. Waxaan halkan yani ka codsanaynaa in sharciga si cadaalad leh ama cadaalad wax nagula qabto. Sharciga ma inuu yani qolana uu maaragtay gacmaha ka xiray, qolana uu gacmaha u furay. Waxaa la dhashay boqolooyo, boqolooya u nool, boqolooyo dhashaa nool oo maaragtay maanta yani sidii loo dili wax u dili karo. Waxaa halkan ka codsanaynaa ninkaas dadkiisa inaan cadaalad helno oo sharciga si lagula adeego si cadaalada.